Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey korneyl kii da-da yaraa ee gacanta ka xaq daran ay ku dishay xeradiisa dhexdiisa, taasoo maanta ay kasoo qayb galeen madax badan oo run ahaantii qaranka ka socotay iyo guud ahaan salaadiyiinta qeybaha kala duwan ee bulshada, taasoo lagu sii wadacay laguna sii sagootiyey marxuumka, Ilaahay ha u naxariistee, taasoo run ahaantii qarannimada iyo guud ahaan sharafta iyo karaamada dalkeenna ku xidhan in aynu kor u qaadno ama ilaalino ama aynu dhowrno wax kasta oo aynu isleenahay dhib bay keenayaan, inagoo ka dhowrsan doonaa in xitaa faragelin iyo howlo kale oo had iyo jeer laga dhex fuliyo ciidamada laga digtoonaado, taasoo xukuumadduna ay qaadato doorkeeda guud ahaan marka aynu ka qayb qaadanayno aragtiyaha kala duwan ee qaranka. Waa Biji Media oo kule haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa igu filan inta laga yidhi iyo inta qof halkaa joogta u timid aaskiisa inaad ka qayb gasho iyo intan ogahay ee aada uga murugaysan ee magaalada iyo meeshii uu ka shaqaynayba jooga. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Intuu xayaatal barsakh ku jiro ee uu qabriga ku jiro, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha u udgooneeyo, ha u waasiciyo. Jidka siraad Ilaahay ha u sahlo. Maalinta qiyaamana Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig ha ka siiyo, guri ha ka siiyo jannatalfirdowsa. Ilaahay ha u naxariisto. Intii uu ka tegey ee ugu horreeyeen qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo hooyadii iyo walaaladii iyo ehelkiisa, asxaabtiisa, militarigiisa uu la noolaa, intana Ilaahay samir buuxa iyo iimaan ha ka siiyo. Ducuu inooga baahan yahan aada ugu ducayno, aadaan ugu ducayno. Intaasaa u markhaatiya oo halkaa timid waa ehlu janno. Gacan ka xaq daran baa dishay, waa ehlu janno. Waxaan leeyahay waan ku darayaa, waxaan soo arkay hooyadii oo ooyeysa meel fadhida. Cadaalad ha hesho hooyadii, cadaalad ha hesho. Cadaaladdaasi innakee dan inoo tahay oo dee Ilaah baa inoo sheegay qisaastu inay innaka badbaada inoo tahay. Ninka Cabdirasaaq Xasan cadaalad ha helo, Somaliland cadaalad ha hesho, waalidkiisa iyo ehelkiisa cadaalad ha helaan, innakana badbaadada wixii aynoo ah aan helo. Waxaan yar iyo ku darayaa intaa meeyarka ayaan adkaynaya. Anugu dibadda in badan ku noolaa, dadka cadcadeenu gaalada u naqaano, inu kufaarta u naqaanaa, halkay ku aasaan dadkoodu waa meelaha ugu qurux badan magaaladooda, waa meelaha ugu qurux badan. Waxaan idinku dardaarayaa in wa dardaarankaa iyo taladaa meeyarka qaadataan, in intaynu nadiifin karno xabaalaheenna aan nadiifinno, inaynaan qashan keenin. Haddaynu qashan keenin aan ka qaadno halkaa xabaalaha ku yaalla iyo kuwa kaleba. Qof aan ehelkiisa ku jirin ma jiro. Aniga walaalkay baa ku jira halkan, walaashay baa ku jirta, abtigay baa ku jira. Waxa weye qof waloo inaga midaba ehel baa ku jira. Qashan yaynaan keenin halkaa, intaynu nadiifin karna aan nadiifinno, ka yaaleed aragtana ka qaada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay mar labaad Ilaahay ha u naxariisto.
Qodobkeena labaad ee Biji Mediana waxaynu ku soo qaadanaynaa dardargelinta daayarta ciyaaraha dugsiyada sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka bilaabmay caasimadda, gaar ahaana dugsiga Quule Aadan. Waxaan idinku wareejinaya wariyaha qaranka oo arrintaasi ka hadlaya, guud ahaana tafaasiisheeda idin balbalaarin doona. Waa Biji Media oo kuleh haddii aad ku cusub tahay subscribe-ka iyo like-ta iyo comment-ku waa inoo dhex. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maamulka dugsiga sare ee Mujaahid Quule Aadan Secondary School ayaa soo bandhigay barnaamijka dardargelinta tartamada dugsiga oo ay halkudhig uga dhigeen Arday Kaab. Barnaamijkani ayaa waxay ardaydu ku tartami doonaan Qur-aanka Kariimka, kubadda cagta, tartan aqooneedyo iyo hibada iyo hal abuurka. Waxaa maamulka dugsiga sare ee Mujaahid Quule Aadan Secondary School ay furitaanka tartanka kubadda cagta ee dugsigaasi galabta si rasmiya uga furmay garoonka Caligadhle Stadium ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa furitaankii tartankaasi hadal ka jeediyey maamulaha dugsiga sare ee Mujaahid Quule Aadan Secondary School, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaanu faahfaahiyey tartankan iyo muhiimadda uu ardayda u leeyahay.
Wabacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn bay tahay in guddoonka waxbarashada gobolka, Mister Saleebaan, iyo guddoonka xidhiirka kubadda cagta, xoghayaha, dhammaan marti sharafta kale ee qiimaha leh, ardayda maanta tartanka kubadda cagta uu furmi doono ee dugsiga sare Quule Aadan, in maanta oo bishu tahay 27-kii bishii koowaad 2022, ahna maalin Khamiisa, Halkan ay noogu dahfurmi doonaan tartan aqooneed amba tartankii guud ee dugsiga oonu u bixinay Arday Kaab. Tartankaasoo koobsan doonaa afar tartan oo kala duwan. Tartan wuxuu noqon doonaa tartanka Qur-aanka Kariimka oo kalaasyadu ay ku tartami doonaan habliyeynamaba. Tartanka labaad wuxuu noqon doonaa tartanka kubadda cagta. Tartanka saddexaad wuxuu noqon doonaa tartanka aqoonta oo wixii ardayda loo dhigay lagu tartansiin doono. Tartanka afraad ee ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa tartanka hibada iyo hal abuurka oo maskaxda ardayda wixii ku jira laga soo maaxin doono oo loo qaban doono tartano, iyadoo hadiyado kala duwan loo qaban doono. Mudane guddoomiye, maanta farxad gaara bay noo tahay inaad naga goobjoog ka ahaato, islamarkaana aada noo furi doontaan tartanka kubadda cagta oo u dhexayn doonaa afar fasal oo kala: galaaska afaraad ee form four-ada, galaaska saddexaad ee form three-yada, galaaska labaad ee form two-yada iyo galaaska koowaad ee form one-ada. Tartankaas waxaa lagu bixin doonaa koob, waxaa kaloo la bixin doonaa abaalmarino kala duwan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, Saleebaan Siciid Saleebaan, wuxuuna ku bogaadiyey dugsiga Quule Aadan inay halkaa ka sii wadaan tartamadani.
Tartankan uu soo qabanqaabiyey dugsiga, maamulka dugsiga sare ee Quule Aadan, oo runtii aan qirayo waxqabadka ballaadhan ee uu ka qabtay dugsiga iyo dardargelinta iyo dhiirigelinta uu u sameeyey ardayda. Tartankaas oo ka kooban afar tartan oo issaaran: tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo aada u muhiima, tartankan maanta furayna oo ah kii kubadda iyo cagta, iyo tartankii aqoonta iskuulka dhexdiisa, iyo tartankii weliba talentka iyo hibada. Aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare Quule Aadan. Sharaf bay ii tahay maanta inaan kala soo qayb galo xafladan ballaadhan, aan u furo oon dhiirigeliyo, oon ku dhiirigeliyo isboortiga. Weliba waxaan dhiirigelinayaa ardayda yaryar ee soo kobcaysa ee loo baahan yahay inay jimicsadaan oo jidhkoogu caqli uu fayoob ku jiro, inay ka faa'iidaystaan sida ay uga raadsan lahaayeen balwadaha iyo gurijoogga.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xogayaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, Cabdirasaaq Maxamuud Cismaan, waxaanuu yidhi:
Raxiim. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa guddoonka gobolka ee wasaaradda waxbarashada, maamulaha dugsiga sare ee Quule Aadan iyo dhammaan ardayda iyo galaasyada ka soo qayb galay tartankan. Annaga xidhiir ahaan ama wasaaradda dhallinyar ahaan farxad weyn bay noo tahay in dhallinyarada la dhiirigeliyo, in wax badan loo qabto, waayo jidhka caafimaad qaba ayay ku jirtaa maskaxda caafimaad qabta ee waxa badan curinaysa, hadday Qur-aanka tahay, hadday hal abuurka tahay iyo hadday aqooneedka kale tahayba. Aad iyo aad baan uu soo dhowaynaynaa. Waxaana insha Allah qorshayaasha noogu jira inaannu qaban doonno tartannadii dugsiyada, hadday dugsiyada sare yihiin iyo hadday dugsiyada hoose yihiinba, ay ku tartamayeen kubadda cagta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulaha Quule Aadan oo dhammaan waxyaalihii lagu tartamayay oo dhan dugsigiisa koobsaday, hadday hal abuurkii tahay, hadday Qur-aankii tahay, hadday aqoontii kale tahay iyo hadday tartankii kubadda cagta tahayba. Maamulayaasha kale dugsiyada caasimaddana waxay farriin u tahay inay ku dayasho tahay oo ay ku daydaan maamulaha curinta.